Tababarkan oo magaalada Muqdisho looga furay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu yahay in la muujiyo kaalinta warbaahinta ee kaga aadan wacyigelinta aqooneed ee halista cudurka HIV AIDS-ka, waxaana soo qabanqaabiyey guddiga ka hortagga xanuunka HIV-ga. Maxamed Siciid Shire oo isagu ah u qaybsanaha dhinaca daawada ee dadka xanuunkan la nool ayaa waxa uu sharaxayaa ahamiyadda tababarkan uu u leeyahay.
Meesha maanta waxaan isugu nimid meediyaha inaan loo in oo barnaamij training ah loo qabto si wacyigelinta ay u badato, maadaama ani aan ka wakiila dadka xanuunka HIV-ga la nool. Barnaamijkan annaga ka dalad ahaan People Living HIV wuxuu noo yahay muhiim, maadaama adika aad tihiin codkii bulshada ku hadla, Soomaalidan ay tahay dad cod maqal ka fiican, dad badan way i yaqaanaan si fiican.
Doctor Xamse Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtarka daaweynta iyo daryeelka HIV-ga oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorka warbaahinta ee wacyigelinta bulshada.
In maanta aan hor joogno dadka warbaahinta ahaa oo ahaa dadka bulshada 70% ay macluumaad ka helaan. Haddii maanta la dhaho qof kasta su-aal la weydiiyo, la dhaho xagee ka ogaataa dhakhaatiirta fiican ama xanuunada iyo sida ay u kala duwan yihiin ama cusbitaallada fiican, 85% dadku waxay ku oranayaan Facebooka ama telefishinka ama raadiyaha. Marka dadkaas saameyntaas leh inaad tihiin horta waa inaad ogaataan, number one. Number two, maxaa la dhahaa, macluumaadka ku saabsan HIV-ga, micnaha inuu yahay xanuun ka mid ah xanuunada chronic diseaseska ama xanuunada raaga loo yaqaano sida sonkorta, dhiigkarka, iyo inuu yahay xanuun leh daawo yareynaysa viruska iyo faafitaanka labadaba. Waxaasoo macluumaada waxaa laynaga rabaa in aynu bulshadeena gaarsiino. Waxaa kale oo muhiima ay tahay fariinta aynu bulshada gaarsiinayno inaynu bulshada ka dhaadhicino faquuqa iyo takoorku inuusan ahayn wax wanaagsan, qofka uusan u wanaagsanayn, bulshada uusan u wanaagsanayn.
Axmed Maxamed Jimcaale oo isagoo guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka HIV-ga ayaa sharaxaya dhibaatada ay qabaan dadka xanuunkan la nool.
Problemka u weyn oo dadkan xanuunka la nool haysto waxa waaye waa stigma, takoor. Dadka waa la takooraa, maaragtay. Takoorkia marka wuxuu u keenay in maaragtay waxbarashadii lagu takooro, maaragtay shaqadii, noloshii. Xataa waxaa dhacday nin oo dhuxul gadaaya, dhuxul cudur may gudbinay, ayadii nafteeda dab lagu shidaaba oo jermigii lagu dilaa meesha soo maraa. Waxaa dhacday xitaa nin dhuxul gadaaya in laga kala cararo oo dhuxusha laga gada waayo calaa stigma darteed. Maxaa waaye ninkan HIV uu qabaa, laga kala cararo. Marka dhibaatadaas marka waxaa keenaya stigmada. Stigmada caalamka oo dhan ay ka jirtaa, ay dhib ku haysaa. Annaga generally caalamka oo dhan ay ka jirtaa, laakiin anaga kaligayna maahan. Marka laakiinse annagii macnaa maadaama aan wadamadii soo korayay aan ka mid nahay, dhib gaaray nagu haysaa, maaragtay, maadaama dadkayni aqoontii ay ka liitaan, maaragtay, dhibaatooyin badanna iska dhacay wadankii oo maaragtay dhib badan ka dhacay. Marka dhib badan ayaga marka bulsho waxay ka kooban yihiin ilaa 2000 ku dhowaad dadka dalladda xanuunka la nool. Dalladda sidii Maxamed idin sheegay annagaa samaynay, commissionkaa sameeyey, maaragtay, 2000 ay ku dhawaanaysaa. Waxay isugu jiraan haween iyo caruur iyo rag, kulliba waa isugu jiraan.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa mid la mid a sidoo kale horey waxaa loogu qabtay qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka iyo abukaatayaasha Soomaaliyeed.